Haddii horgal kasta la soo dhawaynayo oo Laascanood lagu soo dhawaynayo, maxaa noo diiday inaan Mahad Cabaashe soo dhaweyno? Maxaa noo
Jaacsiyaadoo baaba'ay oo bakhtiga laga dhigay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee qiimaha lahaa, waa kii hore ah, oo loo diiday inuu Laascaanood soo galo, lana diiday inuu ka mid noqdo guddigii 45-ka ahaa, isagoo lagu tilmaamay horgal, halka beeshii Jaacsiyaad guud ahaanba la jiijiidayo, bakhtigana laga dhigay, lana bahdilay Dhulbahanta dhexdiisa, si xun oo fool xun oo gunimo ah loola dhaqmay guud ahaanba. Ayaan idiin hayaa Cabdiqani Jiidho oo lasoo dhaweeyey iyo horgalladii Jaacsiyaad oo laga dhigay kuwa diinta ka baxay. Okay, haddaba arrintaasaan rabaa inaan faahfaahiyo, qodob qodob istaago, oohinta calaacalka ka baxaysa reerkii Jaacsiyaad iyo iyagoo leh tolay Somaliland ay godob baanu idinka galnay. Sheergaree, meel fog gaadhsiiya, kiliibkan ka tuura, gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ku horeeye ee ninkii la odhan jiray Cabdiqani Jiidho ayaa waxa uu ka degay Kalabaydh, waana la soo dhaweeyey. Waxaanu yidhi: "Cafis baan dalbanayaa, Somalilandna waan ku gafay." Waa guddoomiyihii gobolka Gabiley mar ahaan jiray iyo gobolka Laascaar Sool ee dhowaanta la bedelay. Mar haddii la bedelo siyaasiyiinta waad iska taqaan oo iska magaranaysa. Ninkaas bilaa camal buu noqday. Waxaa lagu yidhi: "Tolkaa kaalay." Wuu iska baxay. Ninkaasi waa nin baharsamaa halkaa dhig. Cabdiqani waa la soo dhaweeyey. Niman kale ka horreeyena waad arkayseen oo taliyaal iyo bahal iyo kan kale iyo guddoomiye ku-xigeenkii xudun iyo wax oo dhan. Haddaba ibtiladu waxay tahay nimanka Jaacsiyaad sida loola dhaqmay. Okay, waxaan dhowr baan ka taabanaya halka ay maanta yihiin. Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii ahaa baarlamaanka Somaliland ee hore xilkiiska casiliyey, gudubtii u galay nimanka aad arkaysay ee meel kasta ula hadlay, waxa uu doonayay laba qodob: inuu madaxweyne ku-xigeenka noqdo Puntland, inuu noqdo guddoomiyaha SSC ama Khaatumo. Waxaana lagu yidhi: "Walaaltaama geydid, sababtoo ah horgal horaad ahayd, horgal horena ciidama aaminayso, Laascaanoodna ha imanin, meeshaan ku shiranana sug, guddida 45-kaanu dooranana, wixii adi lagaaga baahdo aan kuu taro." Ninkaasi gacmo maran ayuu halkaa ka sidaa. Wuxuu doonay in uu guddoomiye ku-xigeenka Puntland ee dambe inuu xudxuto ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Puntland Karaash. Arrintii way dhibtay, Dhulbahantuu dhex dhigay. Wuxuu yihi: "War ninkani ma wuxuu u yimid inuu xoreeyo Laascaanood mise madaxweyne ku-xigeen Puntland buu u yimid?" Balday hadda waa gar. Way xanaaqeen Dhulbahante. Waxay yidhaha: "Ma maalin la doona halgambaa ah? Ma maalin la doonaa?" Waa la xanaaqay. Waxaan ku yidhi naftaa ka baxday, Dhulbahantoo dhan baa jiijiiday, aad baa looga xumaaday. Waxaa lagu yidhi: "Cabdirasaaq Khaliifow, qabashada waraabaha igamaanad qabanin, adaa qooq ku soo waday, iimaan la'aan iyo madaxweyne ku-xigeen ayaad u timid." Arrintaana ceeb baa ka dhacday oo halkaana ninkii Cabdirisaaq Khaliif isna waa lagu jiijiiday. Arrin kale idiin sheegaya, inantii loo odhan jiray Fiime Quujo waxay soo qortay maqaal dheer oo ay ku tiiqtiiqsatay Jaamac Siyaad iyo waxa uu u taray Dhulbahante iyo waxa loogu abaalguday. Waxay tidhi Fahimi: "Annagu waxaanu ka ridnay magaalada Laascaanood xabadii ugu horreysay oonu Dhulbahanta nidhi rida, inamadayadii iyo carruurtaydii baa ku dhintay, Dhulbahantoo dhanna wuu noo yimi. Dabadeedna haddana waxa maanta la caayayaa garaadadayadii, garaadkaygii iyo gabdhahayagiiba. Okay, reer kaste horgalladayadii baanu fasaxnay, waxaanu nidhi dila, ina Cambaasho halkaa joogtaanu weerarnay, anaa hogaaminayay, carruur iyo dumar baanu ku dirnay, wax kastaanu ku samayn. Horgalkayaga waxaanu Dhulbahanta nidhi dhiiggiisu waa idin xalaal, idinmana qabsano." Halkabay tidhi horgallada kale lasoo dhaweynayo. Waxay tidhi: "Ninka aanu ka shakinay ee Jaamac Siyaad jeelkaanu dirnaa, waanu edbisanaa. Idinkuna," bay tidhi, "ninka aanu xidhinay ee laga shakiyey qorigii madaafiicda annagoo caddayn ku hayna inuu soo hagayo, waxaad samaysaan niman saraakiila laabta u garaacda, Oo ka soo saara bay yidhahdeen. Intaasoo dhan beerkaan dhulka ku haynay, waanu dul qaadananay, waxaas oo dhan annaga oo ku hayna, haddana halgankii waxaa lanoogu abaalguday in la nacaayo, la naceebeeyo, garaadayaday la caayo, cid kastaba sidaa looga falcelinta laga sameeyey mid la yaab labay noqotay. Waxaa lagu yidhi, naayaahe, dagaalkii Kalshaale, waxaa la hadlaya nimankii reer Buuhoodle, halkee Jaamac Siyaad joogay? Miyaanu xabaddana soo hor socon? Miyaanu Somaliland la socon? Miyaydaan horgallaahayn? Miyaydaan Isaaq nooga hiilin? Miyaydaan lugta noo qaban? Waa maxay maanta waxaad noogu faanaysaa? Waabanu kuu nimid oonu kuu hiilinay baa lagu yidhi. Inantii wax yar laguma dhigin, waxaa loo raaciyey Ciiltire. Waa ninka Danay la yidhaa ina Diyaana ayaa halgankaagii jihaadkaagii la wareegay, isagaa kaa dhex hadlaya. Ciiltira maxay Danay baad u jeedaa kan kale. Inantii digadaa iyo dambaskaa ayaa laga dhigo, caybaa loo miisay. Kow intay uga bilaabeen bay ku geeyeen ciiliyo cadhaa haysa. Waxaas oo dhan waad aragtaan, raggoodii sida loo caayayo waad aragtaan, garaadkoogii cidii wax ma weydiiso. Gala dagaalka nin la yidhahda sidaa hor socdo, buus iyo haraaq ku yidhaahdaa. Qiimihii ay shalay ku lahaayeen haddaba dhegeyso. Hayaay, siyaasiyiinta ugu badan ee gobolka Sool ama Somaliland waxaa lahaa reerka la yidhaha Jacsiya. Kursiga ugu sarreeya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo doorto ma jirto nin Daarood oo beesha Daarood ka mid ah oo inta cod loo daray loogu riday oo intaasoo kun oo qof intay soo doorteen, haddana intuu soo fadhiistay 82 xubnood oo kala matalaya 5,700,000 oo qof ay farta u taageen, oo laba nin oo ilmaadeera oo Jaacsiyaadii intay ku tartameen loogu riday, loo sacabiyey, madaxweynaha qaranka impeachment ku samayn kara, diidi kara wasiirku doono, haliyey ahaa, wuxuu doono samayn karay. Maalin cad waa kii halkaa kamane guddoomiye ku-xigeen baryay ahey ah. Waxay lahaayeen taliyayaasha ciidamada qaranka, booliiska, meel kaste uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashiye. Intee u taliya 4600 oo ciidanaa ku jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dhulbahantaa, inta ugu badanna Jaacsiyaad bay ahayd. Ganacsato bay lahaayeen qiimo leh uu ina Jabuutaawi ka mid yahay. Ina Jabuutaawi Garoowe marka uu tegayo 50 inan oo Jaacsiyaada ilaaliya, markaasaa weliba lagu dhex dhirbaaxay, lagu yidhi halkani waa Garoowe. Laascaano isagoo jooga maanta ciidan baa sidaa ugu wareegsan oo ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo. Waxaa laga ilaalinayaa Dhulbahanta. Raggii qiimaha lahaa maanta waad aragtaa. Garaadka ugu qiimaha badnaa oo quruxdiisii bahashiisa aad aragto oo noocuu eegyahay aad aragto, iyo isaga oo maanta gala dagaalka bisaarad iyo kala kacay ku dishay Saaxdheer oo baktigu u xalaal yahay, ayuu malaayiin saa u kala tirinay. Inamada shaqagii kaa halkaasi dakhliga, maxayga, ciidanka, amniga, nidaam masaa isku socda. Maantana saasuu dawarsanaya Nairobi, Muqdisho, kolba meel tollaa idoo haya harageedii yaa nagaga celiyuu taagan yahay. Waxbarashada waxay lahaayeen Jaacsiya dadka ugu qiimaha badan, sababtoo ah scholarshipka la siiyey gobolka Sool iyagaa qaadan jiray. Qodob maadaama yihiin dugsiyada sare iyo dhexe dadka ugu badan baa kasoo bixi jiray. Jaamacadaha dalku waxay bixin jireen scholarship, dibadaha, waxaasoo dhan gobolka Sool yaa qaadan jiray Jaacsiya. Okay, caafimaadka waad ogtihiin sida ilaa iyo MCH ilaa dhakhtarkii iyo cisbitaalkii magaalada Laascaanood, magaalooyin kale oo gobolka looma dhiso. Biyo filtaraysan waxaa cabbi jiray Jaacsiya, sababtoo ah Laascaanood iyo kaa deganaa. War haddaba garatay ganacsigii magaalada Laascaanood, kaalmaha magaalada, bakhaarada Somaliland saa isku diri jiray, dekeda Berbera, howlaha, nidaamkii wixii muuji. Waad aragtaan shaqooyinka dowladda ay u helaan gudoomiye. Waxay lahayn 50 maxay ahaydeen, 23 isu duwo wasaaradeed oo gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Soole waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Soole caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Soole wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiyaha gobolka Soole deegaanka, gudoomiyaha, laa ilaaha ila Allah, mid kastaaba miisaaniyad buu lahaa, hay-adaha, howlaha, nidaamka, waxaasoo dhan. Yaa la beeg xildhibaanada baarlamaanka ka soo baxa, kuwa golaha deegaanka soo fihiimo, maanta sidaa loo bahdilayaa, cod baa lagu soo doortay. Ina Khaliifo maanta sidaa loo bahdilaya, cod baa lagu soo daray. Duni khariban ayaa ku leh. Waad aragtaa shaqo qoran inamada la qaato yaa ugu badnaan jiray. Maanta halkay joogaan haddaba? Maanta waxay joogaan asfala saafiliin, halka ugu hooseysa. Maa asaabakum min musiibati ilaa bimaa kasabat. Weligiin waxaad gacmahaaga balaayaha ugu yeedhan, qaryadaada iyo magaaladaada ha ugu yeedhan dagaal. Garaadkii yidhi gala dagaalka waa kii maalintaa walaalka dhaqaaqay, laakiin isagaa ka liito garaadada u ogolaaday hub iyo ciidan iyo calan kale inay la soo galaan, halkeeba lagu watay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Jaac Siyaad maanta isagaa halkaa dhigay. Fihiimaay inan baa tahay adiyo Raxmo yar buu reerku ku daba yaacay, la isma odhanin war oo dumare xaggaynu ku soconnaa. Maanta halkaasaa dhigay. Raggii ka soo hadhay iska daaya ruuxaanto inan yara qiimuhu leeyahay waad aragtaa. Ina Cambaashi qiimuhu leeyahay waad aragtaa. Faratoon qiimuhu leeyahay maad aragtaa. Adeerow, waxa dhici doonta in kirada ay iska bixin kari waayaan siyaasiyiintaa goosta. Maanta dadkaagii halkuu joogaa? Way qaxeen, way dhibaataysan yihiin, abaaraha jira, dabayl xagaaga, dhaxamaha, dhibaatada abaaraha kale, waxaasoo dhan halkii joogaa walaal, biyo ma helaan, suuli ma helaan, nolol ma helaan. Meeye dadkii? Eedda waxa iskale ninkaad u yeedhatay gala dagaalka ku yidhi. Inaa lagu xanto oo lagu yidhaa horgal baa tahayna, dee shakigaygaad leedahay. Shalay toole umaad hiilin ninka kula yimaad hiilin shalay toole, waa runtii. War waxaasoo dhan baa dhacay. Aad baan uga xumahay beeshii quruxda iyo qiimaha lahayd ee ku doorsatay waxaas. Maanta aad baan uga xumahay. Kiliibka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, nacabka Somaliland hala gaadhsiiyo, ha loo share gareeyo. Aad baan idiin salaamaya.